Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdu hogaaminayo oo socdaal maalmo qaata ku joogay dalka Sacuudiga ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in askar ka tirsan ciidanka dowladda loo xiray weerarkii ka dhacay shalay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ee lagu dilay dadka shacabka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa daahfuray diiwaangelinta kumeel gaarka ah ee xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Wararkeena dibaddana waxaa ka mid ah xisbiga haya talada dalka Kenya ee Jubilee ayaa wada isbeddel ay baarlamaanka ku sameynayaan shuruucda doorashada. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana warkii oo faahfaahsan oo idinla socodsiiyo anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii isaga iyo wafdu hogaaminayo socdaal maalmo qaatay ay ku joogeen dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa dalka Sacuudiga waxa uu kulamo la qaatay madaxda dalkaasi, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidoo kale sidii Sacuudigu uu door uga qaadan lahaa dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen intii uu ku sugnaa dalka Sacuudiga madaxda dalka Sacuudi Carabiya sidii markaa ay u fulin lahaayeen howlo maalgashi oo laga hirgeliyo dalka gudihiisa, waxaana kulamadii halkaasi ay ku wada qaateen isaga iyo madaxda kale ee dalka Sacuudiga uu kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay. Qarax geyste khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay agagaarka suuqa Bacadlaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo la sheegay in loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 7 ruux, iyadoo uu jiro dad qaraxaasi ku dhaawacmay. Haddaba afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya Cabdifataax Cumar Xalane oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxaasi iyo khasaaraha uu geystay inta uu leegyahay.
Inta ku dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacanta Allah bogsiiyo. Gaari shacab leeyahay ee maraya degmada Xamarweyne ayay qarxiyeen oo ay gaari Premier ku qarxiyeen. Dhimashadu waa 7 qofood, Allah u naxariisto. Dhaawacuna waa 6 kale. Gaariga waxa lagu qarxiyana waa Premier nooca la yidhaahdo oo gaariga cadka ah. Aad baan uga xunnahay shacabkaas masaakiinta ah ee hormameedkooda guryahooda u hoyanayay in la gumaado, in la qarxiyo, in la dilo. Wax aad looga xumaado weeyaan. Baaritaan kadib ayuun baan wixii intaas ka faahfaahsan idinla wadaagaynaa. Wanaagsantii.
Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya loo soo xiray weerarkii shalay toole ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu dilay dadka shacabka. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Axmed Sheekh.
Kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidanka booliiska ayaa ka dhacay xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayay adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaas ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, sidoo kalena ah kusimaha taliyaha ciidanka booliiska. Jenaraal Mukhtaar Afrax Xuseen, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, ayaa sheegay in dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu dilay xogiyihii ururka haweenka qaranka iyo wiilkii guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ay xabsiga ugu jiraan qaar ka mid ah ciidanka ammaanka qaabilsan.
Annagana wixii qaladaadka ahaayoo dhacay sida aad hadda ka arkayseen kooxda Heegan waa tallaabo laga qaaday wixii shalay meesha ka dhacay. Ma qari doonno qof mas-uuliyad uu leeyahay inuu dayaco inay ku dhammaato. Baarista waa socotaa, wixii soo kordha waa soo sheegi doonnaa, ma socon doonto insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Haddii qalad uu dhaco, bini aadan leeyahay, qalad waa dhaca, mas-uuliyad darrada timaado, laakiin waa inay qof yeelato. Wixii shalay meesha ka dhacay mas-uuliyaddeedii baaritaankana waa socdaa, ciidankii meesha shaqada ka lahayna waa xiran yihiin, mana looga harayo intaas hadduu Ilaah yidhaaho. Qof kasta oo naga mid ah oo mas-uuliyad la saaro dayacane ciqaab mutaysan doonaa sida nidaamkii yahay.
Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa tilmaamay in mas-uuliyiin arrintaasi darteed ay xilkooda u weyn doonaan, waxaana uu saraakiisha ciidanka booliiska ku amray in jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan arrintaasi maalmaha soo socda.
Magaaladu waa xirnay, waxaan ogsoonahay inuuna gaari dhaafi karin, uuna u bixi karin. Jidcadyaashu waa xirnay, dadku waxaa la gelshay ciriiri. Haddana suuqa Xamarweyne in dhacdo ay ka dhacdo aan niraahdo way baxsadeen, taas wax la yeeli kara maahan, mana ma dhici doonto. Haddaan keeni weyno dadka, haddaan sheegi weyno, dad badana xabsi u galaya, dad badanna xilkooda ku weydiino hadduu Ilahi rabbi subxaana wa tacaala. Haddii kale soo maahan, anaa xilkayga ku weynayo. Ogaada, haddaan inta sameeyo anaa xilkayga ku weyna. Aniga uma joogo meeshaan, umana imaanin, shacabkana xilkan uma qaadin in aan iska soo fadhiisto, aan baawar bulbulf ku socdaa gurigayga isii dhex joogo, uma joogo meeshaan. Waxaan u joognaa ummaddeena aan u qidmeyno.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Mukhtaar Afrax ayaa waxa uu sheegay in qorshaha sugidda amniga la iska kaashanayo.
Mudane wasiir, arrintii hore oon ka laabto oon joojiyey oon ka hakaday waxay ahayd inaan shaqo ka bilowno degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne iyo Waaberi, kuwaasoo ka kooban min 4 waaxood, waax walbana la geeyey ciidan la qorsheeyey tiradiisa iyo maamulka degmada ay la shaqeeyaan. Degmo walba waxaa ka horgeli doona ciidan oo madax ka yahay nin sarreeye ah oo sarreeyaasha ciidanka booliiska ka mid ah. Sarreeyahaas wuxuu matalayaa taliyihii saldhigga, wuxuu qabanaa, wuxuu la shaqayn doonaa xarunta degmadu fadhiisanaa, asiga wuxuu kontaroola shaqada siday u socoto. Saraakiil kalena waxay la shaqayn doonaan waaxyaha.
Ciidanka amniga ayaa magaalada Muqdisho ka wada howlgallo badan, kuwaas oo looga hortegaya kooxaha kasoo horjeeda nabadgelyada. Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa daahfuray diiwaangelinta kumeel gaarka ah ee xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Si sharciyad u fududaysa howshooda ay u helaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu ku guulaystay in la furo diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadeed ee dalka, waxaana guddigu uu soo bandhigay foomamka diiwaangelinta kumeelgaarka ah iyadoo ay goobta joogaan qaar ka mid a guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa sheegtay in diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee maanta la daahfuray ay fursad badan siinayso xisbiyada siyaasadeed ee dalka.
Arrinta kale oo muhimkaa ay siinayso waxaa waaye sharciyaday siinaysaa ururadii siyaasadeed oo xisbi ku meel gaar noqday ah. Waxay sharciyad u siinaysaa diiwaangelintan inuu yahay xisbi ku meel gaar ah, ilaa iyo heerna uu shaqayn karo, qodobo gaarana uu raaci karo, uu ku socon karo, uusan ahayn urur siyaasadeed oo meel iska joogan. Wuxuu siinayaa micnuu u yeelayaa, wuxuu siinayaa magac, wuxuu siinayaa astaan gaara oo lagu yaqaano oo xisbiyadii ah, wuxuu siinayaa qeyb weyn oo ka maqnayd siyaasadeena dalka in ay samaysantay, ay taagan tahay. Kumeelgaarkan, diiwaangelintan kumeelgaarka iyadana waxaa ka maqan waxyaabo badan uu ku noqon lahaa rasmi, marka dariiqiyo raaca uu rasmi uu ku noqon lahaa.
Xafiiska diiwaangelinta ee guddiga ayaa u sharaxay xisbiyada goobta joogay habka iyo hannaanka ay isku diiwaangelinayaan, waxaana jiray su'aalo iyo talooyin xisbiyadu ay guddiga u jeediyeen. Hase ahaatee mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa u sheegay xisbiyada in wax waliba uu dastuurku faahfaahinayo, iyaguna ay hirgelin doonaan. Guddoonka xisbiyada qaar ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in guddigu uu qaaday tallaabo muhiim ah oo muujinaysa in looga gudbi karo nidaamka habqaybsiga ee hadda lagu shaqeeyo.
Marka waa guul shacbiga Soomaaliyeed u soo hoyata meel kasta uu joogo. Waxaana leenahay guddiga madaxa bannaan waxaan ugu hambalyeehaynaa inay ballantii ay ka soo baxeen aan isku ogeyna axsaabta iyagu. Runtii haddee waxaana maalmahan jiray inay dowladda iyagu wada shiraayeenoo si guud ay Soomaaliya ugu dhaqaaqda nidaamka axsaabta badan, wixii qabiilahay iyo hagardaamadii iyo dhibaatooyinkii caqabadihii jirana in laga gudbayo, shacbiga Soomaaliyeed ay marka siyaasaddu ay u furan tahay, hoggaankoodana ay si buuxda u doora doonaan.
Run ahaantii waa muhiim, waa tilaabo hore loo qaaday dalka in qof iyo cod doorasho ay ka dhacdo, in laga gudbo nidaamkii qabiiliga ahaa ee 4.5. Waa haddii laga gudbi karo ayay fursad siinaysaa oo dadka xisbiyo iyo mabaadi iyo aragti lagu doorto.
Soomaaliya maanta waxay ka dambeeya waxaan dooran doonaa, waxaan fursad u yeelanaynaa inaan helno madax noo sharaxda waxa ay aaminsan yihiin, waxa ay rumaysan yihiin, kadibna sidaas aan ku dooranno xisbigooda qof walba akhriyo, kadib waxay noo sheegaan aan aragno, kadib aan ku salayno. Maxaa la yidhahdaa, ummadda Soomaaliyeed ayay siinaysaa fursado ay ku kala doortaan sida ay wax u arkaan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku howlan hirgelinta doorashooyin qof iyo coda oo dalka ka qabsooma. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, qodobo kale oo wararkeenna ayaa inoo soo socda, ha yeeshee markaan waxaad ku soo dhawaataan adaanka salaada cishe ee wakhtiga magaalada Muqdisho.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Amiin, amiin, amiin. Ducadaasi adaanka salaada cishe ee ka horreeyey halka aad kala socoteen daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markan aan dib ugu laabanno qaybihii inooga haray warkeenna. Shir wadatashi ah oo looga hadlayay xoojinta doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku aadan dib u dhiska iyo horumarka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cali Axmed Rooray.
Waxqabadka qurbajoogta ku soo laabatay dalka ay ku leeyihiin ammaanka, dhaqaalaha, dib u dhiska, bilicda iyo musiibooyinka dabiiciga ah ayaa looga hadlay shirkan wadatashiga oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wadatashigan waxaa qayb ka ahaa dadka aan ka bixin dalka muddadii burburka si loo ogaado fikirka ay ka qabaan qurbajoogta, iyadoo intii uu socday kulanka lagu soo bandhigay qurbajoog maalgashi ku sameeyey dalka. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa ka hadlay kaalinta qurbajoogta.
Haddaan nahay qaranjoog, waa idin soo dhowaynaynaa, idinma diidanin. Isfaham la'aan keliya ayaa jirtay. Budaqabe iyo biyoqabe waa la isu baahan yahay. Idinkoona ictiraafa iyo idinkoon idin ictiraafno iyo idinkoo aan isfahamno, dalkan wax badanaa laga qaban karaa.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qalloocow ayaa sheegay in abaarihii dalka ka dhacay ay kaalin weyn ka qaateen qurbajoogta.
Waxaa loo baahan diaspora inay ka qayb qaataan waddanka booliska, Dhaqaajintiisa, gaar ahaan odayaasha badan oo aan welwelka ka qabno in da'daas ayagoo jooga oo buuxa, aqoon dowladeed ka buuxa, inay meelahaas ku dhintaan. Cilmi baa ku jira, aqoonaa ku jirto, waayo-aragnimo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in qurba joogta ay ahmiyad weyn ugu fadhiyaan dalka.
Barnaamijka noocan oo kale runtii ahmiyad gaara ayuu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada. Waxaan rajaynaa maanta inuu bilow yahay, kadibna la isfahmi doono, laga doodi doono waxyaalaha muhiimka ah si meel la iskula dhigo qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay dalka, waajibna ay saaran tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa muxuu ahaa difaaco, isla markaana kaalin walba uu ka qaadan karo uu ka qaato.
Tan iyo markii uu soo hagaagay ammaanka, waxaa sii kordhay tirada qurba joogta ee dib ugu soo laabanaya dalka si ay uga qayb qaataan horumarka iyo maalgashiga ka soconaya Soomaaliya. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka kalluumeysiga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay ololaha bilaha ah ee nadaafadda caasimadda, taasi oo laga sameeyey qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Warbixintanna waxa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Xasan Cali.
Ololaha nadaafadda ee maanta laga sameeyey agagaarka wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb qaadanayey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha kalluumeysiga iyo warfaafinta, iyadoo ay qayb ka tahay baaqii madaxda qaranka ee ahaa in isbuuca ugu dambeeya bisha la sameeyo ololo ballaaran oo lagu nadiifinayo caasimadda dalka. Wasiirka kalluumeysiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa ka qayb qaadanayey ololaha nadaafadda ee kor loogu qaadayey bilicda caasimadda, waxaana halkaasi ay ka qaadayeen qashinka la dhigay hareeraha waddooyinka. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, ololaha kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan ololaha bilic soo celinta ee ka socda magaalada Muqdisho.
Bil kasta sidii uu loogu talagalay buu u dhaqan galaa. Wasaarad kasta meel kastoo ay joogto magaalada Muqdisho waa ka qayb gashaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka kale oo shacbi weynaha magaalada Muqdisho jooga laftoodana inay doorkooda ka ciyaaraan, waayo dhammaanteen mas-uuliyad bay naga saaran tahay nadaafadda magaalada. Marka qof keliya lagu hadlaynayaa ma jiro oo dowladoo keliya ah maaha inay hawshaas ku ekaato. Waxaa kaloo aan dadka reer Xamar magaalada Muqdisho jooga, Muqdishaawiinta, ku dhiirigelinayaa in ay tixgelin siiyaan nadaafadda badda, khaasatanna ka ilaaliyaan caagadahan laga cabo biyaha oo dadka ku shubaan, badda ku tuuraan. Aad iyo aad saameyn xun bay u leedahay malayga ku jira iyo nadaafadda badda. Marka dadka magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya meel kastay joogto waxa aan ku wargelinaynaa in ay aad iyo aad uga taxadiraan wax ay ku qubayaan ama qashinkay badda ku daadinayaan. Meelo badan oo waxaa jira qashinka loogu talagalay in la geeyo oo lagu shubo dowladda hoose halkan iyo meel kasta lagu shubo. Meelaha qashinka ha la geeyo, khaasatan caagadaha lagu ridayo badda. Aad iyo aad bay dhibaato u keenaysaa, dadku wax ka taxadireen.
Ka qayb qaadashada shaqaalaha dowladda ee soo celinta bilicda caasimadda ayaa u muuqanaysa tanii markii ay bilaabatay mid wax badan ka beddeshay nadaafaddii magaalada Muqdisho, waana mid ka mid ah hindisiyaasha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Howlgallo lagu soo qabqabtay dad looga shakisan yahay inay la shaqaynayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka Dharkinley iyo Wadajir ee magaalada Muqdisho. Axmed Cali Abuukar, xeerdhaliye ku-xigeenka koowaad ee qaranka, ayaa warbaahinta qaranka waxa uu faahfaahin ka siiyey howlgalladaasi iyo dadka lagu soo qabtay waxyaabaha ay markaasi faraha kula jireen, waxaana hadalladiisa ka mid a.
Lana daadiyey oo bulshada lagu argagax gelinayey warqadaha aad aragteen ama aad maqasheen ee ummadda loogu hanjabayo oo ummadda gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay loogu hanjabayey oo la leeyahay degmooyinka ma tegi kartaan, waxna kama doonan kartaan shaqo, waxba ma baran kartaan, haddaad wax barataan shaqo ma doonan kartaan la leeyahay, ayaa waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan ninkii qaybinayey warqadahaas ee daadinayey ee ummadda fasahaadkaas u qaybinayey inay gacanta ku soo dhigaan, madbacaddii lagu sameeyey ninkii uga soo dhiibey inay gacanta ku soo dhigaan, iyo ninkii daabacayey laftiisa iyo qalabkii lagu daabacayey intaba inay booliisku gacanta ku soo dhigaan ayaa lagu guulaystay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dooranayay guddoonka urur dhalinyaro oo lagu magacaabo Soomaali Asal, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Isku soo baxa nadaafadeed oo bil kaste maalinta ugu dambeeya ee Khamiista laga sameeyo gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulada degmooyin gobolka Banaadir, shaqaalaha dowladda hoose Xamar, gaadiidka dowladda hoose Xamar, iyadoo ay horkacayeen mas-uuliyiinta maamul gobolka Banaadir. Waxaa ololaha nadaafadeed mas-uuliyiinta ka qaybgalaya ay ku wacyigelinayeen bulshada inay xil gaara iska saaraan bilicda iyo nadaafadda caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Maluuka Dheere Cabduqaadir Dheere, ayaa ka warbixisay howlaha nadaafadeed ee maanta la sameeyey.
Waxaan ka codsanaynaa bulshada ku nool gobolka Banaadir inay gacan iyo taageero nagu siiyaan maanta oo kale iyo wiiglaha isbuuc kasta, degmo kasta nadaafadeeda. Waxaan leenahay waa muhiim in layska nadaafiyo guri kasta iridiisa, goob kasta ganacsigiisa. Marka aan idiin nadiifino bisha maalinta ugu dambeysana, waxaan idinka codsanaynaa in sida ay tahay lagu daayo oo wasaqda iyo laga ilaaliyo. Gobolka Banaadir wuxuu ganaaxi doonaa iyo degmadaba meeshii lagu arko qashin wixii hadda ka dambeeya. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa in ay nala shaqeyso. Waxaan kaloo aan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa darawaliinta bajaajada, bii'alada, shicibka baabuurta wata in ay ixtiraamaan dadka jidadka ka shaqaynayo, waqtiga yar oo jidka ay xirtaan ay nadaafadeeyaan. Nadaafaddu waa muhiim waaye. Haddaan caasimadda aanan ka shaqaynin nadaafadeedana, waxa waaye waxaa inoogu soo gambanaya waxyaalo badan oo ay ka mid tahay cudurrada. Marka waxaan leenahay dhammaan Muqdishaawiyiinta oo dhan inay isu soo baxaan maalintaas, qof walbana gurigiisa uu ka soo qaataa iskoobihiisa, uu dariiqada soo yimaadaa, guryihiisa hortiisa iska xaaqaa, laamiyada nala xaaqaan kulli.
Xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir ayaa kula dardaarantay bulshada reer Muqdisho inay door ka qaataan horumarinta nadaafadda iyo bilicda caasimadda.
Ahmiyadda oo nadaafadda ay leedahay runtii waa mid aan rabno inaan bilicda magaalada kusoo celino, anagoona isla wada shaqeyno unbay kusoo laaban kartaa. Anaga keligeenna ma samayn karno. Waxaa bisha ugu dambeyso Khamiista waxaan u qoondeyn inay shaqaalaha dowladda hoose ay yihiin maalinta ay kasoo qaybgalayaan nadaafadaas, oo kulli aan fasax shaqaalo fasax u nahnay inaan ka shaqeyno nadaafadda degmooyinka. Dheeri ah waxaa weye inaan isla wada shaqeyno, keligeenna naguma ekaan karto. Marka waxaan sameynay in oo aan u qoondeyno ganaax qofkii aanan hortiisa nadiifinaynin. Ganaaxana waa mid aan digniin qofku marka hore siinayno, kadibna markaas lala xisaabtamayo.
Nuur Saciid Taaliil, Raada iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ayaa olol nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah gobolka Banaadir. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Nuur Saciid Tahliil.
Isku soo baxa nadaafadeed oo bil kaste maalinta ugu dambeeya ee Khamiista laga sameeyo gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulada degmooyin gobolka Banaadir, shaqaalaha dowladda hoose Xamar, gaadiidka dowladda hoose Xamar, iyadoo ay horkacayeen mas-uuliyiinta maamul gobolka Banaadir. Waxaa ololaha nadaafadeed mas-uuliyiinta ka qaybgalaya ay ku wacyigelinayeen bulshada inay xil gaara iska saaraan bilicda iyo nadaafadda caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Maluuka Dheere Cabduqaadir Dheere, ayaa ka warbixisay howlaha nadaafadeed ee maanta la sameeyey.
Waxaan ka codsanaynaa bulshada ku nool gobolka Banaadir inay gacan iyo taageero nagu siiyaan maanta oo kale iyo wiiglaha isbuuc kasta, degmo kasta nadaafadeeda. Waxaan leenahay waa muhiim in layska nadaafiyo guri kasta iridiisa, goob kasta ganacsigiisa. Marka aan idiin nadiifino bisha maalinta ugu dambeysana, waxaan idinka codsanaynaa in sida ay tahay lagu daayo oo wasaqda iyo laga ilaaliyo. Gobolka Banaadir wuxuu ganaaxi doonaa iyo degmadaba meeshii lagu arko qashin wixii hadda ka dambeeya. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa in ay nala shaqeyso. Waxaan kaloo aan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa darawaliinta bajaajada, bii'alada, shicibka baabuurta wata in ay ixtiraamaan dadka jidadka ka shaqaynayo, waqtiga yar oo jidka ay xirtaan ay nadaafadeeyaan. Nadaafaddu waa muhiim waaye. Haddaan caasimadda aanan ka shaqaynin nadaafadeedana, waxa waaye waxaa inoogu soo gambanaya waxyaalo badan oo ay ka mid tahay cudurrada.
Marka waxaan leenahay dhammaan Muqdishaawiyiinta oo dhan inay isu soo baxaan maalintaas, qof walbana gurigiisa uu ka soo qaataa iskoobihiisa, uu dariiqyada soo yimaadaa, guryihiisa hortiisa iska xaaqaa, laamiyada nala xaaqaan kulli.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kula dardaarantay bulshada reer Muqdisho inay door ka qaataan horumarinta nadaafadda iyo bilicda caasimadda.
Ahmiyadda oo nadaafadda ay leedahay runtii waa mid aan rabno inaan bilicda magaalada kusoo celino, anagoona isla wada shaqeyno unbay kusoo laaban kartaa. Anaga keligeenna ma samayn karno. Waxaa bisha ugu dambeyso Khamiista waxaan u qoondayn inay shaqaalaha.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dooranayay guddoonka urur dhalinyaro oo lagu magacaabo Soomaali Asal, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Munaasabadan lagu dooranaya garabka guddoomiyaha dhalinyarada mu'asasada Soomaali Asal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala iyo Salaadiin. Doorashadan oo ahayd mid ay ku tartamayeen laba gabdhood oo aqoon-yahano ah ayaa ugu dambeyn waxaa loo doortay guddoomiyaha ururka dhalinyarada hay-adda Soomaali Asal Sahre Cumar Xasan, waxaana halkaasi lagu dhawaaqay natiijada.
Xubnaha codeeyey oo halkan xaadir ku ahaa waxay ahaayeen 88 ayay ahaayeen. 88 ayaa codeysay oo xaadir ahaa. Hal cod waa hallaabay. Faaduma Cabdi Faarax waxay heshay 43 cod ay heshay. Sahra Cumar waxay heshay 44. Codka hal cod ayay ku badisay, waxaana guusha raacday Sahra Cumar Xasan oo hal cod ku badisay.
Guddoomiyaha iyo gabadhii laga guulaystay ayaa soo dhoweeyey natiijada ka soo baxday doorashada, iyagoona isku hambaliyeeyey guushan taariikhdiga ah. Xildhibaanada ka qayb galay doorashada ayaa u hambaliyeeyey hoggaanka dhalinyarada, waxa ayna bogaadiyeen horumarka ay sameeyeen dhalinyarada Soomaali Asal.
Waa dhalinyaro diyaar u ah, ayagoonan ka fikiraynin dhaqaalo, ayagoon ka fikiraynin mansab, ayagoonan ka fikiraynin inay wax ka faa'iidaan, diyaar u ah dalkooda iyo dadkooda inay u shaqeeyaan. Maxaa yeele waxaan xasuustaa maalmihii shubanka oo dalka ka dilaacay ayaan hore, 20 dhalinyaro ah ayaa hal maalin anigu fadhigaygii igu timid oo gurmad u ah inay dadkooda dhibaatada haysato badbaadiso.
Tanna waxay calaamad u tahay khayr bilowshay rableh makasino. Baarlamaanka hablaha ka soo buuxsamay caqligaa diidaya, wasiiradana waa ku jiraan, welina waa qayliyohayo. Safiiro sidaasoo kale u noqdeen hablaha Soomaaliyeed. Warraadlihii shalay oo kale ma aha, indhahay nagala baxoohayiin, waana ku faraxsannahay inayna hogaamiyaanna, waa ku faraxsannahay.
Leeyahay waxa maanta halkan ka dhacay waa wax taariikha. Inta tahriibka u socota, inta muqaadaraadka jaadka iyo balaayada la fadhiya derbiyada, waxaan jeclaan lahaa inay ku daydaan, ay arkaan dhalinyarada nadiifta ah ee na siisay soorteennii dhaqanka, soorday cuntadeennii hidiya dhaqanka oo noo soo xidhay.
Tani waxa ay tusaale cad u tahay guulaha waaweyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka gaarayaan dhanka hoggaanka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Aqoon iswadaarsi ku saabsan hanaanka doorashooyinka dowladaha hoose ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida warbixinta warkaan inoogu soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaqa.
Madanikin korbi workshop geeka lagu furaay magaalada Baydhabo tanaad ee lankaso oo training hallka lankaso. Marka ma saabsanahay maaran qaabkii oo landaada jiifaday maamulada ee degmooyinka ilaa iyo maybu ahaa tuulooyinka ilaa iyo sheega xaafadaha maybu landeer jiifaday. Marka siisan ogtiin wadanka maybu in badan maybu ayaa burbur iyo rafaad maybu ka dhex jiray. Marka siisan haddaba argayta maybu Koonfur Galbeed may ka bilowday in la dhis maybu degmooyinka la dhis, degmooyinka dib golada golaya deegaan maybu la samay golaya deegaan badalaa soo bi kadib may raayse yoona lan diyaar garow qaab maybu la doorada faday doqa magaalooyinka maybu xukumo maara magaalooyinka sida maybu Xudur iyo Ceelberd iyo Berdaar iyo mayre Baydho oo kale yaa maybu yaa kamid ah. Marka dabcan dareema korta marka consulkaasi iyo maybu ahmadiyo mayorka iyo doordan kadib degmada may lahaadaas iyo bulshada may lahaadeen qaab maybu xisaabtan dhabeed oo maybu lagu soo bii kor maybu yaa lahaa doona.
May barnaamijka may boo suurtageli doonahin in degmadaasi wal allaala wali ka shaqeeya fadi tasiilaad ila yeelan suubi documentation la suubi may boo yaa may boo yaa la suubi doona. Marka la suubi kadib maarna alaalanka ma degmada wal qodob fadow ama mashaariic horumarin wada ama mashaariic biyo wada ama mashaariic caafimaad ama mashaariic waxbarasho wada us maybo oror maybo nidaamka maybo landeji degmada oo maybo qaybta oo horumarka maybo landeji us maybo oror maybo yeeshanasa. Marka may aaminsanaade meeli markii maar dadka may oo may la bari doona wala kaso maybo civic education walan kaso maybo ya la bari doona, yani fidinta maybo aqoonta madaniga maybo in dadka la bara fidinta aqoonta madaniga dadka may ka caawinaysa in madeeyo bulshada iyo maamulka maybo si maybo dhabay maybo iyo wada xisaabtan maybo ya maybo ha tusaasa. Marka ogaadan bulshada wala maamulka xuquuqdu leey, maamulkan ogaada bulshada maybo xuquuqdiya kale ogaada. Marka wada shaqeyn samay kuwa samay raayis horumarka iyo maybo xisaabtanka maybo meelaha ka basa saamaysa.
Markan barnaamijka maamul sameynta wasaaradda arrimaha gudaha ay liwada.
Wasaaradda arrimaha gudaha may liwade ilaa wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal iyo hay'adaha UN-ka oo ilaa shan hay'adood oo maana JPLG program kasow oo joint program ee oo maybo sakala UNDP iyo UNICEF iyo mayrays ILO iyo UNCDF iyo mayrays iyo hay'adaha noocaas oo kale maybo ya widan fankiyo maybo ya biyahay waana may loo wada jir balaan maybo ya maybo ya maybo la sii hooseeday ilaa iyo heer federaal ilaa heer maybo maamul goboleed maybo ya rajeyn.
Marka hadda gobolka Bakool Xudur oo kale iyo haddana suubi maamulkii golaha deegaanka, marka meelaha kiigto hata la qorsheeyahay inta kamid ah, guddoomiye?
Dabcan Xudur iyo Berdaal iyo Ceelberde may wada CRD ya wada, antana may wada maybo hay'adaha maybo UN-ka maybo ya wadan Baydhabo. Dabcan Baydhabo already assessment maybo way suubiyo oo maaragtay jadwal ahaan way suubiyo, may dhiman marka qaybta mayba dhiman may raayso qaabkii lan kula faday golaha deegaanka nidaamkii lan kula maybo haya dhiman. Taas insha Allah may rajayn ma dhow gudagal doon rajaan insha Allah.
Mudane guddoomiye, haddii tan maamulkuna ku naqana deegaanada hoos kuwayaan degmada Baydhabo oo kale, tuulooyin oo may jira mashaariic ciidan fara badan ka socdaan, sida degmada Goofgaduud, deegaanka Goofgaduud oo kale, mashaariic oo maamulka gobolka degmada isku kaaladaha jira. Waran barnaamijkaas inta sii maraya?
Mashaariicdaas jaran sida maybo hadda Goofguduud Buurey oo dabcan in muddo may raayso nimanka shabaabka maybo gacanta ka haya oo ilaa 8 sanadood maybo haya gacanta ka haya horumar habandeeri maybo yaa haddama ma inay suurta galay ciidanka dowladda rooga maamula maybo dhismi oo maybo bulshadaasi ma bulshadaas wakiilka. Marka dee may soo banahin in may suurta gal mashaariic la fuliyo oo kumid maybo in la dhiso xarunta maybo maamulkaasi ka shaqeey faday, in la soo maybo isbartiin maybo dhalinyarada maybo banooni ku dheeli fadi, in la soo bi caafimaadka maar isbitaalka maybo doofisi inta shilgood mata dhii Goofguduud meelaan kuwiin ay maar dadka la sheenay baadiya la qodob sheenay maybo la kadaawaya kamay. Marka isbitaalkan maybo in la dhiso waan la qalabay ilaa iyo maar 50 xabo maybo oo solar light maybo yoon la maybo yaa maybo dareeran waan mashaariic dareeran maybo meel mara.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkaas akhbaaraadka dibadda. Xisbiga haya talada dalka Kenya ee Jubilee ayaa wada isbeddel baarlamaanka dalkaasi ay ku sameynayaan shuruucda doorashada dalka Kenya. Isbeddelkan ayaa waxaa ka mid ah in la xadido awoodda maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Kenya. Xisbiga haya talada ee Jubilee ayaa doonaya in warqadaha codaynta lagu tiriyo gacanta haddii qalabka casriga ah uu shaqayn waayo. Xildhibaanada baarlamaanka Kenya ayaa sidoo kale go'aan ka gaari doona in la dhisayo iyo in kale guddi lafgurid ku sameeya hindiso sharciyeedka ku saabsan kordhinta miisaaniyadda. Mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Kenya ayaa maanta qoray in waaxda qaran ee sirdoonka ee loo soo gaabiyo NIS ama NIS loo qoondeeyey 23 milyan oo dollar oo dheeraad ah ka hor doorashada madaxweynenimada ee ku-celiska ah. Wargeyska ayaa sidoo kale qoray in booliska 33 milyan oo dollar oo dheeraad ah loo qoondeeyey. Isbeddelka lagu sameeyo shuruucda doorashada ayaa waxaa kasoo horjeeda isbahaysiga mucaaradka ee Kenya ee NASA. Guddiga doorashada ee Kenya ee IEBC ayaa waxa ay markaasi sheegeen in doorashada madaxweynenimada ee ku-celiska ah la qaban doono 26-ka bisha Nofembar, balse waxaa weli taagan muran ku saabsan guddiga doorashada oo ay mucaaradku ku baaqayaan in markaasi la kala diro. Mucaaradka NASA ee uu hogaamiyo Raila Odinga ayaa waxay sheegeen inaysan doorashada ka qaybgeli doonin haddii aan gebi ahaanba la bedelin xubnaha guddiga. 1da bisha Sebtembar ayay ahayd markii maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Kenya ay laashay dib u soo doorashadii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Warkii oo daawadayaal saaxiibayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xilligan waa nagaynta.
Marka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale ee.